Nin burcad ah ayaa si arxan darro ah u dilay sarkaal booliis ah hortiisa xaaskiisa. Daqiiqada kadib wuxuu toogtay labadeeda oo uu ku tuuray god. Wax walba waxay u muuqdeen inay dhammaadeen, laakiin waxay sameeyeen hal qalad oo halis ah. Haweenaydu weli way neefsanaysaa, mana aha qof keliya. Waa askari heer sare ah oo lagu magacaabo Brenner. Ninkeeda, Dylan, waa sarkaal booliis ah. Laakiin waxa aysan garanayn ayaa ah inaysan aasin qof dhibane ah. Waxay soo toosiyeen qof badbaaday. Haddana uma cararayso nolosheeda. Waxay u soo laabanaysaa argoosi. Bilowgii sheekada, lamaanuhu waxay ku jiraan safar waddo. Inta lagu guda jiray wadista, nin gaari xamuul ah ayaa si lama filaan ah u dhaafay. Wuxuu hadallo qalafsan oo aan habboonayn ka jeediyey Brenner ka hor inta uusan si xoog leh uga gudbin gaarigooda. "Waan ku jeclahay." Muddo kadib waxay istaageen maqaayad waddada dhinaceeda ah si ay u cusboonaysiiyaan. Intii Dylan uu musqusha aadayey, Brenner wuxuu keligiis fadhiyaa miis bannaanka ah. Wakhtigaas isla darawalkii gaariga xamuulka ah ayaa mar kale soo muuqday oo bilaabay inuu dhibaateeyo. Markan wuxuu ku soo duulay goobteeda gaarka ah, wuxuuna si aan raaxo lahayn ugu soo dhowaaday. Ninka waxaa la yidhaahdaa Butch, dhaqankiisuna si cad ayuu u muujinayaa inuu yahay qof xoog badan, isagoo si xun oo ixtiraam darro ah u hadlaya. Dylan ayaa ka soo laabtay musqusha, islamarkiibana wuu la kulmay. Waxay isdhaafsadeen hadallo kacsan. "Dhibaato ma tahay? Waa inaad is ilaalisaa." Ka hor inta aysan xaaladdu sii xumaan, haweenayda ah oo ka timid maqaayadda ayaa soo gashay. Waxay kala soocday labada nin oo waxay dejisay xaaladda. Kadib waxay sharaxday in dadka deegaanka aysan la qabsan inay arkaan lamaane qurux badan oo iyaga la mid ah, waxayna raaligelin ka bixisay Butch. Dylan waxay uga mahadcelisay naxariisteeda. Si kastaba ha ahaatee, si diiran ayay ugu adkaysanaysaa inuu soo waco hooyadeed sida qof kasta oo kale oo halkaas wax ka cuna. Wax yar kadib markii lamaanuhu ay sii wateen safarkooda, ugu dambayntii waxay heleen meel nabdoon oo keynta ah, waxayna go'aansadeen inay halkaas ku hoydaan habeenkii. Markii ay bilaabeen inay halkaas tagaan, sarkaal boolis ah oo dumar ah ayaa timid oo bilowday inay la hadasho Brenner. Waxay uga digtay in dadka deegaanka ay yihiin kuwa qariib ah oo aan aad u soo dhoweyn dadka dibadda. Waxay kula talisay inay aad uga taxadaraan haddii ay qorshaynayaan inay joogaan aagga. Kadib markii ay uga mahadcelisay digniinta, lamaanuhu waxay go'aansadeen inay socod lug ah tagaan marka ay baxaan. Intii ay socdeen, Dylan wuxuu Brenner weydiiyey inay qaataan waddada bidix ama midig. Brenner si kalsooni leh ayuu ugu sheegay inuu bidix u socdo, sidaas darteed waxay doorteen waddada bidix. Bidix waa. Markii ay hore u socdeen, roobku si lama filaan ah ayuu u daay. Meel aan la garanayn ayay ka soo baxeen qol, waxayna go'aansadeen inay gudaha galaan si ay u sugaan inta roobku joogsanayo. Xitaa waxay ka faalloodeen sida cimiladu u dareemayso jacayl. Gudaha qolka, lamaanuhu waxay wadaagaan wakhti jacayl ah. Kadib, Brenner waxay bilowday inay sahamiso meesha. Markii ay gashay qol kale, waxay aragtay qol qarsoon. Iyada oo xiisaynaysa, way furtay, wayna naxday markii ay heshay rasaas badan oo gudaha ku jirta. Cabsi ayaa isla markiiba qabsatay. Qashin. Si dhaqso ah ayay u wacday Dylan, waxayna weydiisatay inuu dibadda ka hubiyo. Dylan sidoo kale wuu argagaxay, labaduba way isku raaceen inay u baahan yihiin inay isla markiiba baxaan. Markii ay ku dhawaayeen inay baxsadaan, Butch si lama filaan ah ayuu gadaashiisa uga soo weeraray. Labadoodaba wuxuu ku dhuftay qorigiisa dabada. Isla markiiba way miyir daboolmeen. Muuqaalka xiga wuxuu muujinayaa iyagoo ku xiran qol. Butch hadda si xun ayuu u jirdilayaa Dylan. Iyadoo Dylan uu xanuunsanayo, waxay ku qasbeen Brenner inuu wax walba daawado, iyagoo sidoo kale maskax ahaan u dhibaya. Kadib mid ka mid ah raggii Butch ayaa u yimid oo shaaca ka qaaday in ninka uu jirdilayo uu dhab ahaantii yahay sarkaal booliis ah. Muddo gaaban Butch wuu argagaxay ka hor inta uusan gelin qolka. Wuxuu u sheegay Dylan inuusan ogeyn inuu yahay boolis, wuxuuna sheeganayaa inuu ka xun yahay wax walba. "Waxaan u baahanahay inaan idin raaligeliyo." Isla markii uu sidaas yidhi, wuxuu soo saaray qorigiisii oo uu labadaba toogtay. "Sarah aad bay u xun tahay, ma og tahay? Runtii waan ka xumahay." Kadib wuxuu amray raggiisa inay ka saaraan meydadka. Waxay qodeen god qoto dheer oo ay meydadka ku tuureen gudaha. Intaa kadib sheekadu waxay u beddeshay xasuus. Waxay muujinaysaa Brenner oo maraysa tababar booliis oo xooggan. Tani waxay muujinaysaa inay ka fog tahay haweeney caadi ah. Aad bay u awood badan tahay. Kadib waxaan dib ugu laabanay xilligii Brenner uu soo toosay kadib markii qof walba uu hore u baxay. Waxay soo baxday in rasaastu aysan dhab ahaantii dilin. Waxay daaqeen oo keliya, iyagoo ka tegay xoqan qoto dheer oo sababay inay dhiig baxdo. Markii ay miyirsatay, isla markiiba waxay hubisay ninkeeda. Markay aragtay inuu dhintay, si aamusnaan ah ayay meydkiisa ugu dabooshay laamo yaryar. Kadib waxay ku laabatay xeradii ay ku jireen, iyadoo ka barooranaysa geeridii ninkeeda. Waxay isku eedaysay geeridiisa, iyadoo xasuusanaysa inay ahayd fikradeeda ah inay qaadato waddada bidix, go'aan horseeday masiibadan. Markii aqoonsigeeda dhabta ah uu ku soo laabtay, waxay qaadatay go'aan qabow oo ah inay dhammaantood disho si ay uga aargudato geerida ninkeeda. Waxay isla markiiba qabsatay faas, waxayna bilowday inay hore u socoto. Dhanka kale, Butch ayaa la arkay isagoo ku soo laabanaya guriga hooyada, halkaas oo ay haweenay ku dhibaataynayeen. Butch wuxuu sii wadaa inuu ka qabto gadaashiisa oo uu dhunkado iyada oo aan raalli ka ahayn. Dadka deegaanka ayaa si cad uga baqaya Butch iyo dadkiisa. Waxaa la ogaaday inay afduubteen haweenkan oo ay wax kasta oo ay rabaan ku samaynayaan. Nin kale ayaa soo muuqday, Brennerna si dhaqso ah ayuu u toogtay. Habeenkaas dambe, Brenner iyo Emily ayaa wada fadhiistay iyagoo wada hadlaya oo isku dayaya inay helaan daqiiqad nabad ah. Emily waxay u sheegtay inay uur leedahay, laakiin waxay qiratay inay ka baqayso inay dhimato. Waxay ka baqaysaa haddii hooyo qabato, cidna ma oga waxay samayn doonto. "Waan kaa saari karaa halkan oo waad dib u heli doontaa noloshaada, waayahay." Brenner ayaa u xaqiijiyey inay ilaalin doonto wax kasta oo ay ku kacayso. Dhanka kale, ninka gaarka ah ee hooyada, Hunk, ayaa keynta la galay eydiisa si uu u raadiyo Brenner. Subaxdii xigtay waxay ku guulaysteen inay qabtaan Emily, laakiin Brenner ayaa yimid wakhtigii loogu talagalay oo dhulka dhigay. Dhanka kale, Sheriff Hobbs ayaa sidoo kale yimid goobta.
Mid ka mid ah ragga Hunk ayaa xabado ku dhuftay lugta, laakiin Brenner si dhaqso ah ayuu u arkay oo isla markiiba ayuu ku toogtay. Brenner iyo Emily ayaa markaa u orday inay caawiyaan Hobbs oo ay u raraan meel ammaan ah. Brenner wuxuu u sheegay sharifka inay u baahan yihiin inay abuuraan mashquulin. Haddii kale cadowgu waxay sii wadi doonaan inay ku soo laabtaan meeshan, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid aad u adag in la xakameeyo. Kadib tan waxay go'aansadeen inay tahay wakhtigii ay ka bixi lahaayeen meesha ay ku dhuumanayeen. Hadda Brenner iyo Emily waxay u dhaqaaqeen durdurka, waxayna ugu dambayntii la kulmeen isla sarkaalkii booliiska ahaa ee hore uga digay Brenner iyo ninkeeda aagan. Waxay go'aansadeen inay caawimaad weydiistaan, waxayna u sheegtay inay galaan gaarigeeda. Emily gaariga ayay saaran tahay. Dib ugu soo laabteen gaariga. Aad bay u daalan yihiin. Dhammaantood isla markiiba way seexdaan. Si kastaba ha ahaatee, markay soo kacaan, waxay ogaadeen inay gebi ahaanba ku hareeraysan yihiin hooyo iyo raggeeda. Kadib waxaa la ogaaday in sarkaalkii booliiska ahaa ee haweenayda ahaa uu u shaqaynayay hooyo oo uu ku jiray mushaharkeeda. Isla markiiba waa la qabtay oo waxaa la bilaabay in la jirdilo. Inta lagu jiro tan, Emily waxay hooyo u sheegtay inay uur leedahay cunuga Butch. Maqashay tan, hooyo waxay ku amartay raggeeda inay Emily geeyaan qol kale. Dhanka kale, Brenner waxaa lagu xiray qol gaar ah iyadoo loo diyaariyey jirdil. Laakiin Emily waxay ku guulaysatay inay cunto keento, waxayna isticmaashay daqiiqadii inay hoos u dhigto ilaaliyaha iyadoo daawanaya Brenner. Si dhaqso ah ayay u furtay. Kadib Brenner ayaa si xoog leh ugu soo gashay qolkii ay ku urureen dhammaan ragga hooyada. Dagaal xooggan ayaa qarxay, Brennerna wuxuu bilaabay inuu mid mid u tirtiro. Dhanka kale, hooyo ayaa mindi ku qabatay cunaha Emily, waxayna weydiisatay Brenner inay hubkeeda tuurto. Dhexda ismari waaga, nin ayaa si lama filaan ah Brenner uga weeraray gadaashiisa. Iyada oo ka faa'iidaysanaysa daqiiqadda, hooyo ayaa qoorta ka jeexday Emily oo baxsatay. Brenner ayaa dishay ninkii weerarka qaaday, laakiin markii ay gaartay Emily, gabadhii miskiinka ahayd ayaa durba dhimatay. Muuqaalku wuxuu isbedelay 3 bilood kadib. Hooyo si nabad ah ayay ugu fadhidaa beer markii ay heshay fariin akhrinaysa maalinta xukunka. Isla markaas hooyo ayaa madaxa laga toogtay, waxaana aragnaa Brenner oo ku qarsoon keynta dhexdeeda. Kadib markii ay ugu dambayntii ka aarsatay ninkeeda, Brenner wuu baxay, filimkuna wuu dhammaaday. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawin inaad jeceshahay muuqaalkan oo aad iska diiwaan geliso kanaalka. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga.